Hadalkii Cabdiraxmaan Cira yidhi, safaaradda waxaanu ka furnay Qudusta Galbeed.
Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus.
Hadalkaasaan doonayaa inaan isdul taago oo sharaxaad ka bixiyo. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan isdul taago Netanyahu markii ay ku wada kulmeen meeshii iyada ahayd Talaabiibi, wixii koobaad ee uu uga mahad celiyey Cabdiraxmaan Cira muxuu ahaa? Sidoo kale waxaan isdul taagayaa tusaale ahaan Donald Trump oo kale, ma Qudusta Galbeed ayuu Israa'iil u aqoonsan yahay mise Qudusta Bari mise Qudus oo dhan? Qodobkaana inaan kula wadaagaan doonayaa. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan isdul taago hadal Xirsi ka soo yeedhay oo uu yidhi, ma Qudus keliyaa barakale, Talaabiib laftigeedu hee?
Qudusna waxay ka mid tahay ardushaam. Bal ku darsoo Talaabiib oo uu ku murmayo, muxuu Talaabiib uga furi waayey? Talaabiib lafteedu ardushaam bay ku taallaa.
Hadalkaana isagana inaan isdul taagaan doonaya, laakiin inta ka horreysa waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka inoo like garayso oo inoo share garayso. Inagu qabiil iyo caadifad iyo shaksi jacayl iyo waxaa ka sheekayn mayno. Waxaynu ka hadlaynaa magaalada barakaysan kaysan ee Qudus ayaynu ka hadlaynaa. Haddii aad u taad jeceshay, kusoo dhawo muuqaalka inoo share garay, inoo like garee. Aan ku bilaabo. Marka koowaad aan dib kuu xasuusiyo, Cabdiraxmaan Cire wuxuu yidhi:
Xaggaynu haddaba safaaradda ka furnay? Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus.
Cabdiraxmaan Cire wuxuu yidhi, Qudusta Galbeed baanu ka furanay ee tabari maaha. Haddaba markii ay kala saxeexdeen heshiisyada Netanyahu iyo Cabdiraxmaan Cire, wixii ugu horreeyey ee Netanyahu uga mahad celiyey maxay ahaayeen? May ahayn aqoonsiga Somaliland Israa'iil ay aqoonsata, may ahayn, laakiin Netanyahu waxa uu ku farxay oo aada ugu farxay waxay ahayd, oo weliba uga mahad celiyey Cabdiraxmaan Ciro, inuu Qudus u aqoonsaday iyagu inay iska leeyihiin. Tusaale ahaan Netanyahu wuxuu yidhi, waxaan kaaga mahad celinaya inaad safaaraddii Somaliland ka furatay Qudus.
Waxaan sidoo kale kaaga mahad celinayaa go'aankaad safaaradda uga furtay magaalada Jerusalem, caasimaddayada taariikhiga ah.
Sida Somaliland aqoonsiga muddo dheer u raadinaysa iyo madax bannaanideeda, baan annaguna muddo dheer waxaan u raadinaynay cid noogu aqoonsata inaan Qudus iska leenahay.
Sidaad uga filaysaan dalalku inay aqoonsadaan madax bannaanidiinna, aqoonsigiinna iyo xuquuqdiinna qaran.
Your own rights, your own national rights. The same thing we have vis-a-vis our capital. It's only
Sidaasi si la mid a ayaannu annaguna u aragnaa caasimaddayada.
Intaa markuu yidhi, muxuu sii raaciyey? Qudus Yuhuudda iskale ilaa iyo hee.
Qudus waxay ahayd caasimadda dadka Yuhuudda tan iyo xilligii Boqor Daa'uud, ku dhowaad 3000 oo sanno ka hor.
Haddamay garateen waddamadii kale aan u bandhignay Qudus inay aqoon noo aqoonsadeen annagu inaan iska leenahay, way la habsaameen, laakiinse idinku waa soo degdegteen, waan idinka mahad celinaynaa.
Dalal badan aqoonsigoodu wuu daahay, balse idinku si deg dega ayaad u muujiseen mowqifkiinna, taas oo aannu si weyn u soo dhowaynayno.
Hadalkaa maxaad ka fahmaysaa? Netanyahu afkiisa miyaad ka haysaa Qudusta Galbeed ayaanu leenahay? Miyaad ka haysaa? May, Qudus baanu leenahay buu yidhi. Sidoo kalena miyuu yidhi muddo dheer baanu raadinaynay in Qudusta Galbeed nala ku aqoonsado? Muu odhan, laakiinse Qudus oo dhan anagu leenahay in nala ku aqoonsado ayaanu raadinaynay. Horta pointigaa way la fahanteen. Donald Trump oo kale haddii aynu dul tagno, ma Qudusta Galbeed buu Israa'iil u aqoonsaday mise Qudusta Bari?
I have determined that it is time to officially recognize Jerusalem as the capital of Israel.
Sida halkaa ka arkaysaa, guud ahaan Qudus oo dhan ayuu wuxuu u aqoonsaday inay iska leeyihiin Israa'iil. Weliba tifiyada caalamiga ah way ku nuuxnuuxsanayaan waxa Maraykanku u aqoonsan yahay inay tahay galbeedka Qudus iyo bariga Qudus.
Controversial decision by President Trump recognizing Jerusalem as Israel's capital. The president
Sidaad arkaysaan, waxay kuu sheegayaan in Qudus oo dhan ay iska leedahay Israa'iil ayay u aqoonsadeen. Waa sababta Netanyahu in Somaliland Israa'iil ay aqoonsataana ugu farxin, balse uu ugu farxay inay Qudus u aqoonsadeen in Israa'iil iska leedahay.
Sidaad uga filaysaan dalalku inay aqoonsadaan madax bannaanidiinna, aqoonsigiinna iyo xuquuqdiinna qaran.
Your own rights, your own national rights. The same thing we have vis-a-vis our capital. It's only
Sidaasi si la mid a ayaannu annaguna u aragnaa caasimaddayada.
Pointigaa meela fahatay. Intaasoo keliya maaha. Jaamac Shabeel oo maanta Cabdiraxmaan Cirre ay hayb ahaan wadaagaan, isagana muxuu yidhi?
Daanta galbeed iyo daanta bari markaa waxaa ugu dambeysay oo Carab iyo Israa'iil ay kala xukumaan 1967. Intii ka dambeysay dhul Israa'iil xukuntuha.
Isagana waa ila dhegaysateen. Halkaa maxaad ka fahmaysaa? Haddaba halkaas waxaad ka fahmaysaa in wax la yidhaahdo Qudusta galbeed iyo bari midna jirin ee Qudus oo dhan ay sheeganayso Israa'iil. Qof kasta oo safaaraddiisa Qudus geeyana, taa micnaheedu waxay tahay inuu ugu aqoonsaday in Qudus ay iska leedahay Israa'iil. Su-aal xelxelaala baa nagaga tegayaa: iyadoo Talaabiib ay dhisan tahay oo caasimo weyn tahay oo quruxda aad yaabayso, waa maxay baahida keentay in Israa'iil ay tidhaahdo Talaabiib caasimada inoo maaha, weliba baarlamaankooda ay ansixiyaan oo yidhaahdaan Qudus ba caasimada inoo ah? Halkaa maxaad ka fahmaysaa? Inay hantiyaan oo halkaa qof waddan kasto cilaaqaad la gala ay halkaa geeyaan oo yidhahdaan noo aqoonsay doonaya. Waa kan isagu kuleh waddamadii kale oo dhami way nagala habsaameen inay noo aqoonsadaan inaan Qudus ka leenahay, laakiinse idinku waa soo degdegtay buu yiri.
Dalal badan aqoonsigoodu wuu daahay, balse idinku si deg dega ayaad u muujiseen mowqifkiinna.
Horta pointigaa kusii negaan maayo ee commentiga ku dhaaf, laakiinse arrin kalaan ku darsanaya. Maalintii shalayta ahayd Xirsi baa hadlay oo doonaya arrinta Qudus iyo madaxweynaha qaranka Somaliland inuu ka difaaco dadyaga ay haystaan. Waa caadi, uu difaaci karaya, laakiinse xaaf sayr buu galay. Xirsi wuxuu yidhi hadal u dhignaa: meesha barakadu taalla ma ardi Shaam oo dhan ba? Sidoo kale wuxuu ku leeyahay maxay ku kala duwan yihiin Qudus iyo Talaabiib? Talaabiibba way barakaysantahay. Hadal sidaa u dhigan ayuu yidhi Xirsi. Bal ila dhegayso, dhamayso.
Shaam noqoto, sidaa culimmadu yidhahdeen, ardushaam meesha barakaysan noqoto oo ay waxa weeye u sinaadaan oo ay u sinaadaan barakada Qudus iyo adiga hadalka ku daraya meeshii barakaysnayd Qudus iyo u sinaadaan oo labadaba ay gacanta ku hayaan iyo Talaabiib, bal waxa ay maanta ku kala duwanaan doonaan adigaa sheegi.
Hadalka maxaad ka fahamtay Xirsi? Qof keliyo hadalkaa fahmay oo soo qaatay ma arag. Imaadar haddaan u khaldanahayn waa sixi karaysaa. Wuxuu leeyahay calaashan dee Talaabiibba way barakaysan tahay, xitaa magaceedu sheegayo, magacaasa berigaa la odhan jiray ku leeyahay.
Talaabiib lafteedu ardushaam bay ku taallaa. Talaabiib magaceedii hore wuxuu ahaa Yafa.
Haddaba aan isdul taago. Diinteenna Islaamka waxay noo sheegtay saddexda meelood adduunka ugu barakada badan leh. Tusaale ahaan salaadaha lagu tukado darajada iyo qiimaha ay leeyihiin. Aan ku bilaabo xaramkoo kale. Haddii qofku salaad ku tukado, waxay u dhigataa 2000 oo salaadood oo meelaha kale aad ku tukatay baad xaramka haddaad ku tukato ay u dhigataa. Waad soo sixi karaysaa. Sidoo kale haddaad ku tukato salaadda aad ku tukato masaajidkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Masjid Madiina, salaadaad ku tukataa waxay u dhigataa 1000 salaadood oo meelaha kale aad u dhigato. Waa halka salaad, way soo sixi karaysaa. Sidoo kale masjidkan iminka Israa'iil aad sheeganayso, Masjid Qudus Aqsa, halka salaad aad u dhigato ku tukataa waxay u dhigataa 500 oo salaadood oo meelaha kale adduunyada kale aad ku tukatay. Haddaba hadalkii Xirsi haddaa kusoo noqdo, waa kan leh Qudus iyo Talaabiib waa isku barako, way siman yihiin.
Oo ay u sinaadaan barakada Qudus iyo adiga hadalka ku daraya meeshii barakaysnayd Qudus iyo u sinaadaan oo labadaba ay gacanta ku hayaan iyo Talaabiib, bal waxa ay maanta ku kala duwanaan doonaan adigaa sheegi.
Bal ha noo sheego salaada lagu tukado Talaabiib ya imse salaadood oo adduunyada kale lagu soo tukado ayay u dhigantaa. Su-aasha kale aan doonaya Xirsi inaan weydiiya waxay tahay, tusaale ahaan meesha Qudus ee Israa'iil sheeganayso waa meeshii Nebi Maxamed caleyhi salaatu laga dheeliimiyey ee samada loo qaaday. Su-aasha waxay noqonaysaa, haddii Talaabiib iyo Qudus ay siman yihiin ama ay isku baraka yihiin, Talaabiibna yaa laga dheelmiyey? Ma xisbiga Waddani baa laga dheelmiyey oo samada loo qaaday? Ya waa su-aalaadka doonayo in guddoomiyaha xisbiga Waddani uu bulshada reer Somaliland uga soo jawaabo. Had iyo jeer anigu marka dadka hadalka dhegeysanayo waan eegaa, waan fiiriyaa maxaa saxan, maxaa sa khaldan. Waxaan maqli jiray dadka qofka ugu aragtida dheer lebaa ugu ayaan daran. Iminka mawduuca aan soo qaaday aan falaqaynayo qaar baa dhibsanaya oo caay, wallahi inaan xumaan uga jirin iyo billahi xitaa qabiil iyo qurun iyo waxaa kama sheekayo. Weligii aanu Xirsi horta hadalhay ma aragtay oo karbaashi no Xaashi maalin walba waa karbaashaa, runtaan u sheegaa. Anu midna saddexda midnaba taageersan, run baa ku sheegaya. Inaan kahay baan watayo khilaafkooda marka kulmiya igu batay baan ka tegey. Commentiga arrintaa igu dhaaf. Mid kale aan doonaya inaan isdul taago. Xaashi baan kusoo noqonaya. Maxamuud Xaashi qodob buu shalay ka dhawaajiyey, uu leeyahay isagoo difaacaya Turkiga, Sacuudiga, Jabuuti, mid horta waan ku raacaya. Sacuudiga inuu difaaco taa waan ku raacaya. Sababtuna maxay tahay? Sacuudiga si kasta uu cadaawad inoogu muujiyo, dhaqaalaheennaa ku xidhan, qutuduruurigeennaa ku xidhan. Haddii maanta Sacuudigu uu inaga xidho waxaynu geynayno, ogsanow dadka miyiga joogaan qof kaliya miyiga ku hari maayo. Magaalo waa sayladaha Somalilandna way xidhmayaan, waayo dhaqaalaha keliya ee Somaliland waxa keliya dunida caalamka u dhoofisaa waa xoolo nool. Xoolaha nool xaggaynu geynaa? Dee Sacuudigaynu geynaa, dhaqaalaheena ku xigan. Taa Sacuudiga xaashata, taa waa ku raaca, halkaa inaga dhig. Turkiga iyo Jabuuti baa soo haray. Ta Turkiga waan u qaybinaya. Dowladdu waddanka Turkiga si kastoo cadaawad inoogu muujiyo waddanka kamay saarin, lagaasaa loo galsaday. Xitaa waxaa lagu casuumay 26-kii Juun ee madaxtooyada, waa tii lagu casuumay. Taa waan u kala qaybinayaa. Haddiiba aan Xaashi dembi saarayo, dowladda dembi leeda dalkay kusii haysaa, isaguna wuu difaaco, dembi buu leeyahay. Aan ku soo noqda ta Jabuuti. Ta Jabuuti 100% Jabuuti in la xidho oo hawada laga saaro oo waxna aanay nooga soo gelin, waxna aanay inooga tegin, wallahi waan taageersanay. Su-aal yara kudii, Jabuuti maxayd ka faa'iidaa? In Xaashi Jabuuti difaaco uu ku khaldanaa, anaa kule haddamay garatay. Marka taa Jabuuti dembi buu ku saaray in lama qofkii difaaco waa qarandumis, saas anigu aaminsanahay. Xirsi baa markaa kusoo noqonaya. Xirsi hadalladiisa waxaa ka mid ahaa arrintaa culimmada u xil saaran buu yidhi, culimmaduna wixii aan ku khaldannahay way nasixi karaan buu yidhi. Hadal saa u dhignaa buu yidhi, albaabkaygu wuu ballaqaya. Xirsiyow, dalka waad joogtaa inaadeer, dalka waxa ka dhacay waad aragtaa. Iska da nin iniisoo yidhaaho iniisoo waxaa joojiyay nagu yidhahdo culimadii meelaha xitaa ka hadlaan ee wixii khaldan ka digaan, intaa loogu dagaal la qabanaya, la xidhaya, handadaad iyo hanjibaadda ku dhacaysa waad ogtiin. Haddamay garatay. Maantada u dambaysa culimadii ordo mustajaamiciyada dhegeyso, waxay ka hadlayaan guud ahaan arrinta Qudus iyo arrimahan way ka soo horjeestay culimadii. Haddiiba culimadaada ayidsan tahay oo aad ogoshay waxay nii sheegaan, arrinta culimadii way diideen. Waa boontigaas ayay ka tegaya. Haddamay garatay. Waana idin salaamaya. Mawduuca aan ka hadlayo adduunyada iyo waxaa dul saaran diinteeda iga qiimo badan. Haddamay garatay. Cabdiraxmaan Cirro markii la dhaarinayeyna diinta iyo dalka diintaa horreysay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
Inaan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Wax kasta diintaa ka horeysa, calanka Somaliland diintaa ka horeysa, qaranka Somaliland diintaa ka horeysa, Soomaali adduunyada o dhan diintaa ka horeysa. Haddamay garatay. Qofkii Masjid Qudus safaarad ka furtana taamicdeed waxay tahay Israa'iil waad siisay, waad siisay. Waanaan islaamiya muuqaalka inoo lagalay.